Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeenna ugu dooroona waxaa ka mid a dagaallo waaweyn oo ka socda dalka Itoobiya, iyadoo dagaaladu markii horeba ay ka socdeen xadka gobolka Axmaarada iyo midka Canfarta ay laleeyihiin Tigreega. Waxaa sidoo kaleeto dagaaladu hadda ay si xoogan uga socdaan deegaanka Oromiya, iyadoo xogaga xoreynta Oromiya ay si laba kaclayn leh ama si carcar leh ay dagaalo xoogan uga wadeen halkaasi saacadihii lasoo dhaafay. Xogaga xoreynta Oromiya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey. Waxay sidoo kaleeto sheegeen inay qabsadeen deegaamo badan oo hoos yimaada deegaanka Oromiya. Dowladda ayaa si dhankeeda iyadana rogaal celin ku samaysay oo ciidamadii waqooyiga ka dagaalamahayay intooda badan u daadguraynaysa dhinaca deegaanka Oromiya si loo soo afjaro colaadan si xoogaysanaysa ee ka taagan halkaasi. Waxaad sidoo kaleeto warkeena ku maqli doontaan wafdi uu hogaaminahayo madaxweynaha dowladda iskeed isku magacowday ee Somaliland, Muuse Bixi, Mudane Muuse Bixi, ayaa wuxuu gaadhay magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wafdigaasi iyo waxa ay ka wada hadli doonaan mas-uuliyiinta halkaasi ayaad sidoo kaleeto warkeena kaga bogan doontaan. Isbitaalada waaweyn ee magaalada Maqale ee deegaanka Tigreega ayaa iyagana albaabada la iskugu dhuftay, waxayna dhakhaatiirta waaweyn ee magaaladaasi ka howlgasho baaq u direen dowladda federaalka ee Itoobiya si loo soo gaadhsiiyo kaalmada caafimaad ee shacabku ay u baahan yihiin halkaasi ku sugan. Dalka Suudaan oo walaac ka muujisay ciidamada cusub ee Axmaarada tababarada u soo xidhahayeen maalmihii ugu dambeysaba, iyadoo deegaanka Axmaarada dalka Itoobiya ay soo bandhigayeen ciidamo aad u fara badan oo si casri ah loo tababaray, ayay waxay sheegeen in ay walaac weyn ka qabaan ciidamadaasi iyo dhibaatada ay soo wadaan. Dowladda Turkiga oo soo bandhigtay maraakiibta gantaalada rudada dheer xumbaara, iyadoo markii horena dowladdu ay ka soo iibsan jirtay dowladaha shisheeye maraakiibtaasi iyo gantaaladoodaba, waxayna dowladdu ay sheegtay inay horumar weyn ka gaadhay ayna samaysatay ku ka casirsan kuwii hore ay soo iibsan jirtay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Wacane, kusoo dhawow. Waan ogeyn dagaalo waaweyn inay ka socdeen dalka Itoobiya, inay xaaladiisu ay qasnayd, inay xuduudda gobolka Canfarta iyo midka Axmaarada ay dagaalo waaweyn ka socdeen. Tigreegii in lalahaa waxay ku soo urursadeen iyagu xuduudda labadaasi gobol ay la leeyihiin. Ururka Oola oon weligoodba loo soo jeedsanin, waa ururka xoreynta Oromiya oo weligoodba aan loo soo jeedsanin, oo ilaa dagaaladu intay socdeenna sheegahayoon inay meelo qabsadeen oo deegaamo badan ay qabsadeen oo ciidamada ay jab u geysteen, ayaa waxaa la sheegayaa inay ciidamada dowladda federaalka ee gadoodsanaa ee dagaalada kula jira xooga Tigreega inay badankooda loo taxaabay dhinacaasi oo dib loo celiyay si dagaalada ka socda Oromiya ay uga qayb qaataan. Bal xaalka adoo noo soo kormaray.
Aad baad mahadsantahay, Santaagow. Ururka xoreynta Oromiya ee ayaa ku guuleystay waxyaabo aada u tiro badan, kuwaasi oo ah kasbashada shacabka deegaanka Oromada iyo sidoo kaleeto askaraynta dhalinyarta u dhalatay gobolka Oromiya, ood mooda intooda badan inay taageersan yihiin ururkani xoreynta Oromiya. Ururkani wuxuu bilaabay bandhigyo uu soo bandhigayo ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ka qalin jebiyeen tababaradii ugu dambeeyey ee casriga ee halkaasi ka socday. Dowladdu waxaad moodaa in ay yacni hadda ku baraarugtay dhibaatada kasoo foolle halkaasi, waxayna kusii daabulaysaa ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo la sheegay in ay ka difaaci doonaan dhanka caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Ururkani maalmihii ugu dambeysayba wuxuu ku hanjabayey in uu halkaasi ciidamo ku daabuli doono, ciidamadaasi oo ay sheegeen in ay dagaalo waaweyn ka geli doonaan isbuucyada soo socda magaalada caasimadda ee Addis Ababa.
Maxamed, horta Itoobiya hadda loo yaabaa Oromada waxaan ognahay 70 milyan inay yihiin, shacabka badankoodana 90% waxaa la sheegay inay taageersan yihiin xoreynta Oromiya, ciidamadan xoreynta Oromiya ama ururkan jabhadda xoreynta Oromiya. Bal xaalku sidee kula yahay hadda? Waaga hore TPLF baa lagu sii jeeday.
Horta sidaad ogtayba, TPLF waxay lahayn saameyn ka duwan saameynta ururkan xoreynta Oromiya uu leeyahay, saameyntaasi oo ahayd in dowladaha caalamka intooda badan ay xidhiidh wanaagsan la lahayn ururkani
Tigreega.
TPLF-ta, oo ay taageersanayeen wadamo waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay, Midowga Yurub laftirkooda way taageersaneen, xataa Afrika qaybo ka mid ah aad ayay u taageersanaayeen. Marka arrintaasi iyo tan way yar kala tahay. Ururkani saameyn weyn ma laha baa la dhihi karaa marka laga rabo midda shacbiyadda.
Sababtoo waxaan saa ku leeyahay, ma jiraan wadamo waaweyn oo lagu xamanayo ama si toosa u garab taagan yacni dagaalada ay wadaan iyo sidoo kaleeto dagaalada ay gelayaan iyo tababarada ay soo dhigayaan. Wadamo buunbuuninaya ma jirto, laakiin kuwani waxay haysteen saxaafaddii caalamka oo dhan ayaa garab taagneyd oo buunbuuninaysay meelaha ay qabsadaan iyo meelaha ay soo marayaan iyo hadday xataa qori meel ka jebiyaan, waxaa caalamka dhan ayaa soo qaadanayay. Marka labadaa kala saameyn ayay leeyihiin.
Laakiin hadda waxay ku dhow yihiin baa layidhi caasimadda Addis Ababa. Ninka Abiy xaga ka dhacay?
Abiy Axmed maalmahani wuxuu ku howlan yahay wadahadallo ka socda daha gadaashiisa, kuwaasi oo u dhexeeyo asaga iyo xisbigiisa ayaaba hadda aad moodaa inay kala jaban yihiin. Waxaana kusii qulqulaya wadanka Ethiopia wafuud caalami oo heer caalamiya, kuwaasi oo u gogol xaadhaya wadahadallada dhici doona dalka Ethiopia ka dhici doono, kuwaasi oo dhammaanba gobolada dalka Ethiopia ama kilalada dalka Ethiopia ay ansixiyeen in ay wadahadalladaasi dhacaan si habsami lehna ay ku bilowdaan. Marka Abiy Axmed arrintaasi ayuu u gogol xaadhayaa, waxaana la kulmaya marba marka dambeyso wafuud heer caalamiya, kuwaasi oo ka kala imaanayo wadamada reer Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Waxayna inta badan lagu sheegay wadahadalladaasi in la rabo in xoogga TPLF laga dhaadhiciyo siyaasadda Abiy Axmed.
Maxamedow, wafdi uu hogaaminahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee Somaliland, Mudane Muuse Bixi, ayaa wuxuu gaadhay magaca caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dabcan halkaasina waxaa loogu soo dhoweeyey si madaxweyne loo soo dhoweeyo ama madaxweyne dowlad madax bannaan loo soo dhoweeyey ayaa loo soo dhoweeyey. Muxuu yahaa ujeedka wafdigan iyo madaxweynaha hadda xilligan dowladda Etoobiya, dalka Etoobiya uu qallaasaha ku jiro, maxaa kusoo beegay?
Horta saad ogtahayba, Somaliland maalmihii ugu dambeysayba waxay waday isku dayo heer caalamiya, kuwaasi oo ay rabto inay ku hesho madax banaanida ay ku dhawaaqday inay kaga midho dhaliso. Dalka Ethiopia bes maaha, dalal badan oo Africa ka mid ah, hadday noqoto Kenya, wadan laftirkeeda Ghana mar ayuu tegey, wadamo badan ayuu tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda yani Somaliland ee iskeed iskugu dhawaaqday. Maamulkani waxay geed gaaban iyo geed dheerba u fuleen in ay ka dhaadhiciyaan dunida inay yihiin dowlad madax bannaan. Maanta waxaa la arkayey Muuse Bixi oo loogu soo dhaweeyey si heer caalami ah oo ka duwan miqaamyadii horey looga bartay in lagu soo dhaweeyo maamul goboleed ama maamul ka tirsan Soomaaliya. Waxaadna moodaa in yacni Somaliland hadda ay helayso marba marka ka dambeyso yacni ixtiraaf ka duwan kii hore.
ixtiraaf
Marka Ethiopia maanta wadadani ay cagta saartay waxaad moodaa in ay yacni ayn ahayn wax looga bartay, waana arrin ku cusub.
Laakiin Maxamedow, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Farmaajo saaxiibo ayay ahaayeen, waana la isku xantaa weli xidhiir fiican ayaa ka dhexeeyey Somaliland in dhadha maaragtay iyo khilaafka Soomaaliya uu dhedhexaadiyay Abiy mar baa loo xilsaaray. Waa kii wada hadalladu ay ka dhaceen halkaasi, waa kii wada hadallada uu furay, waa kuwa mar xataa uu tegey caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Marka soo lama dhihi karo khilaaf ayaa calaqaadkii Soomaaliya iyo Etoobiya ayay xumaynaysaa haddii marba loo soo dhaweeyey maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleed sidaa aad aragtay loo soo dhaweeyey?
Horta saad ogtahay, marba haddii waddankani yani ay iskood isku dhawaaqeen oo ay is abaabuleen, waxaad arkaysaa hadda Somaliland waxaa u jooga wakiil baa u jooga Ethiopia, kaasi oo yacni ka shaqeeyo halkaasi arrimaha labada dowladood ka kala shaqeeyo, wuxuuna wakiil uga yahay Somaliland halkaasi oo yacni danaha Somaliland ka gala Ethiopia uu wakiil uga yahay. Marka Kenya laftirkeedana waa saas oo isagana wakiil ayaa u joogo. Marka wax u diidaya ma laha in heer caalami loo soo dhaweeyo marba hadduu sheegtay inuu yahay madaxweyne dowladeed oo dowladdaasina ay madax bannaanin raadinayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamedow. Ugu dambeyntii, isbitaalada waaweyn ee magaalada Maqale ee deegaanka waa caasimada Tigreege ayaa waxaa la sheegay in isbitaalada waaweyn albaabada la iskugu dhuftay, dhakhaatiirtiina cabasho ayayba u dirahayaanba dowladda federaalka Etoobiya oo ay leeyihiin daawada noo soo daaya. Horeyna loogama baranin Tigreegu, waxay lahaayeenun malfishka Abiy Axmed khadka ha ka baxon bay dhihi jireen. Loogama baran inay cabasho u dirsadaan oo ay wax ka codsadaan. Maxay tahay cabashadan? Maxaa keenaa is leedahay?
Horta dadkani, horta in laisla hal arrin ayaa isku murugsan. Dadkan Tigreega horta waa dad Ethiopian ah. Waxaa la raadinaya hadda la rabo ee wadahadallada loo xaadhiyana waa in dadka Tigreega iyo sidoo kaleeto tabashada ay tabanayaan in intii laga qanciyo Ethiopianimadkoodii ay ka mid ahaadaan oo xuquuqdii Ethiopianimadku ay lahaayeen ama dadka Ethiopianka ay lahaayeen in la siiyo.
Dagaalkani lagula jiro kooxdani ma ahayn inuu saameeyo shacabka Tigreega. Waxay ahayd in dawada loo fasaxo, waxay ahayd in mucaawinada dalka Ethiopia ka socota ee raashimada la qaybinaya iyo sidoo kaleeto taakulooyinka ay bixinayaan hay'adaha UN-ka in laga qaybgeliyo oo dadkani Tigreeg ah waa dad Ethiopian ee halkaasi la geeyo. Cabashadani ay soo cawdeen maaha markii ugu horreysay oo ay cabanayaan oo dawalaan ay ka cabanayaan. Dadkani aad ayay u rafaadsan yihiin, waxay ku baaba'san yihiin, ku go'doonsan yihiin, yacni meel caalamkiina uun waxba kasoo gaadhaynin, dowladda Itoobiyana aan waxba gaadhsiinaynin. Dadkani aad ayay u rafaadsan yihiin, macaluul ba'an ayaa ka jirto gobolka Tigreega, taasi oo sababtay inay dad aad u tiro badani ay ka qaxaan gobolka Tigreega, in badanna ay u leecanayaan cunno la'aan iyo sidoo kale dawo la'aan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca caalamkana, dalka Suudaan ayaa walaaca wuxuu ka muujiyey ciidamada cusub ee Axmaaradu ay tababarada usoo xidhayeen maalmihii ugu dambeysayba, iyadoo aan ognahay dalka Suudaan iyo dalka Etoobiya inuu khilaaf weyn uu ka dhexeeyo oo muran u dhexeeya dhulka xuduudda ee u dhexaysa labada dal. Waxaana dagaalo waaweyn halkaasi ay ka socdeen bilihii ugu dambeysayba, iyadoo dowladda Suudaan la sheegay inay gudaha u soo gashay in ka badan 100 kilomitir dalka Etoobiya. Hase ahaatee, ciidamada Axmaaradu ay soo tababarayeen ayaa maalmihii ugu dambeysayba lagu sii daadguraynayay xadka labada dal. Dowladda Turkiga oo soo bandhigtay markab weyn oo sidaha gantaalada waaweyn ee rudada dheerdheer oo markii horena ay ka soo iibsan jirtay dalalka shisheeye ayaa waxay sheegtay in ay dalkeeda ku farsamaysay, wuxuuna madaxweynaha dalka Turkiga uu ku nuxnuxsaday oo sheegay in ay ka kaaftoobeen kasoo iibsiga gantaalada waaweyn ee dalalka shisheeye. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa wuxuu si weyn u sheegay uuna ku tilmaamay inay horumar weyn ka gaadheen gantaalada iyo dhammaanba agabka military ee dalka Turkigu uu sameeyey sanadihii ugu dambeysay, iyadoo uu sheegay inay caqabado kala kulmi jireen sanadihii hore kasoo iibsiga dalalka shisheeye ee ay kasoo iibsanayaan hubabka waaweyn. Wuxuuna sheegay in ay cunaqabatayn ku samaynahayeen oo sidii la rabay aan looga iibin jirin, haddana uu dalka Turkigu ka kaaftoomay kasoo iibsi hub laga soo iibsado dalal shisheeye. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadda idinka haynay waa naga intaa. Intaan warkan warka xiga ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guuliyo gobanimo.